Maamulka degmo ganacsiyada Wajaale weheliyaan guddida horumarinta degmadaasi ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay wadda 1 kilomitir oo laga hirgelinayo gudaha degmadaasi, islamarkaasina ay fulinayso dowladda hoose degmadu. Waxaana wadada halka kilomitri qayb ka qaadan doontaa isku socodka magaalo ganacsiyada Wajaale. Halkaasna waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulka degmada Wajaale oo tilmaamay.
Waddada lacagta cashuurtuu bixinayo qofku uma haysta inuu isagu leeyahay, laakiin ta iskii uu geliyo inuu isagu leeyahay buu haysta. Haddaad ka qayb qaadataan dhib kasta oo ama daad hadduu jarayo halkaasuu daadka ka go'e kaala qabtaad odhanaysa ama adaaba qabanaya. Hadduu cidi qodayso, ma qodi kartid halkan adeer, dhib lacagta ku baxday ee dhibaatada naga gaadha miyaad og tahay buu odhanaya qofkii. Halkan maanta lama mari kari jirine, waa laga guga gebigiisaba lama marayo, lug mooyaane baabuur marayay muu jirin. Maanta wixii ka dambeeya calaaduul baa loo gelayaa xaafaddaas. Dadweynaha reer Wajaale barbarkay ka bakdaa oo bakayla qadeen, waa la tartamayaa. Ciddii wax dhigata unbaan annaguna la dhigaynaa.
Guddidaa iyo guddoomiyahoogu say isku abaabuleen in la isku daydo oo maamul iyo ganacsato iyo dadweyne la iswada kaashado oo sida aynu waddooyinkoogii horumarkoogii uga shaqayno ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloon farriinta u dirayaa shacbiga ku nool degmada Wajaale: waxaa maamulka Wajaale ay wax ku qabanayaan waa cashuurtii laga qaaday islaanta khudradda iibisa ee fadhida sariibadda iyo ta hilibka iibisa. Cashuurtii iyo tagaskii aannu ka qaadnay, haddaannu maamulkii Wajaale nahay, cashuurtii aannu ka qaadnay baannu ku samaynaynaa waddooyinka.
Dee kolley waddo walba magac bay la bixi. Waddada Salaaxudiin baynu u bixinaynaa. Waddada Salaaxudiin ayaynu maanta dhagax dhigaynaa, waddadaas oo Cabdinuur oo ku magac dheer Salaaxudiin oo annagu ka maamul ahaan iyo haddaannu nahay guddiyada, guddiga degmadu leedahay ee horumarka iyo guddiga ganacsatadaba, sida noo qorshaysan intii ilaa inta sannadka horraantiisa ilaa Maarij laga gaarayo, intaa guga ka hadhay, kolba awooddeedu waxaa noqotaba wixii la helaba, hadday xaafad tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday maamulka degmada tahay ee dawladda hoose, waan wadaynaa waddooyinka. Waddada maanta aan dhagax dhignay waa waddadii afraad weeyaan, waddadii afraad.
Haddii dadku ay dhinac u wada jeestaan oo waxqabsiga loo wada dhaqaaqo, laami baa la samayn karaa. Iska aratuule jideed laami ayaan samayn karnaa. Jidkaad arkaysa waxaa weeyaan 600 mitir qiyaastii. Saddex jidoo hore way soo muxuu ahaa dhigeen, carituulkii iyo cagafyadiiba ku jira. Waa jidkii afraad sida xogeeyihii iyo muxuu gudoomiye ku-xigeenku way noo sheegeen. Jid kastaba waxaa ku soo jeeda intaasoo boqoloo guri. Intaa ku soo jeeda calaa guri hadday ugu yaraan $50 bixiyaan, waxaan aaminsanahay Wajaale.
Horena waxaan u sheegay in maalintii 6da kilomitir ee Wajaale dhagax dhigaysay in ganacsatadu ka soo qayb qaadato. Maanta way ka soo qayb qaateen oo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxa wax lagu gaadhaana waa wax wada lahaansho iyo wax wada qabsi.
Waxaan leeyahay ree Wajaale, mid baan leeyahay ree Wajaale: horta waan xamanaynay maamulka dawladda hoose, mayu dhaqaaqaan, mayu wax qabtaan baan lahayn. Waa kuwaa dhaqaaqee aan waxla.
Dowladda hoose waxa looga baahnaa inay dadka hor kacaan oy u bilaabaan. Tiina maantay muuqataa, iyaga waan ugu mahadnaqaynaa bilowgaa ay bilaabeen inaanay ka joogsanin.